Maama Faadimo oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha ayaa waxay ii sheegtay inay carruurteedii la soo baxsatay oo ay halkani la timi kadib markii ay tacaddi iyo hanjabaad kala kulantay dowladda Jarmalka oo ay ku noolayd. Waxaanay sheegtay inay ugu hanjabeen inay carruurta kala wareegayaan, maadaama ay ku eedeeyeen inay carruurta barayso barashada diinta Islaamka. Faadimo maaha magaceeda saxda, balse aniga ayaa ula baxay kadib markii ay ii sheegtay inay wajahayso xaalad amni darro haddii aan magaceeda ama wejigeeda aan shaaciyo. Sheekadana dhex martay aniga iyo maamadan waxa ay u dhignayd sidan.
Maama, waan dhowahay. Waxaan la kulmay tacdiyad aada u badan. Qof waxaan ahay dee aan wadnaheedu karnayn. Ilaahay wuxuu ummadda siiyey ubad baa ugu qaalisan. Ubadkiina haddaan wadankii Afrika haddii aan isirado kuma noolaan karayaan, wadankii Yurubna aan tegay, haddii caruurtaydii laygu soo weeraray oo mid diinna lagu qabsaday niyar oo tiisanana laygu qabsado oo aan hadlaynin, oonan anigu aanan dembiga iska lahaynoo mina laahuda ka hadli weyday, haddii marka aan dhibaato dee weyn baan dareemay. Naagaha social serviceka la ydhahdaa ayaa xidhiidh ila soo sameeyey. Waxay dhahdeen caruurta waxaad ku haysaa dhibaato badan. Ilaahayna wuu ogaa, rasuulkiisuna wuu ogaa inaanan caruurtayda dhibaato ku haynin. Hooyada ugu fiican aan ahaa, hooyada ilmaheeda u taagan ahaa, hooyada ilmaheeda caawin jirtay aan ahaa, ilmaha hooyada ilmaheeda si kastaba u garab taagan aan ahaa. Ilaahayna wuxuu bixiyo ubad baa ugu qaalisan. Haddii ubad kugu qaalisan, Ilahay wuxuu ku uhi duratiyal cayn weeye, waa qaboobsiga indhaha hooyadu ilmaha ku qabowsato, waa beerkeedii. Inaad waxaad ahayd Yurubiyaanku inay caruurta tixgeliyaan, inay maamooyinka Soomaaliyeed tixgeliyaan. Maamooyinka Soomaalida leeyihiin waxaan u haynaa xuquuq, uma hayaan. Runtaan kuu sheegaya, abuse diineed, diintaad ku abustaa. Suurta toobu marayay, afkiibuu ku bartay luuqadooda, wuu iska caabiyey, wuu la hadlay. Naag baa ugu iman jirtay khamiis kasta iskoolka, diin ka hadlaysa. Diintay ka hadlaysana diin ay ku caawinaysa mahay, waa diin ay ku doondoonayso rufiyaanimo iyo dhib. Marka waxay igu soo qori jireen ashahaado kasta diinta 100% diinta wuu haystaa oo diintiisu ku fiican, diintiisu aad ugu u yaqaanaa. Hooyaduna waxay ku qasbantahay meel kastuu joogo mas-uuliyad ka haysata ilmaheeda inay diinta barto. Oo waa waxa aniga mas-uuliyadda saarantahay. Maanta aan dhintaan ilmahayga diin barin, aanu bismillah qulwalaaba iisoo akhriyayno, qur-aanka iisoo ducaynayninba, dee ilmahaasi waxa weeyaan ilma baadiya. Hooyada halkaa taagan waxay u xidhanaysaa ayay surwaalka adag iyo jiimiska u xidhanaysaa, ayay dhaxanta u marisay, barafka u marisayay, xijaabkeeda ugu adkaanaysayay, qof adag u noqonaysa in ilmaheedana tanna wuxuu ka fahmo oo wax ka barto oo intifaacda, ta diintana uu si fiican u barto. Marka iyagu waxay ka hortaagan yihiinba ilmo diin yaqaana. Ana ilmi yaraa ma kantarooli karo, afkii kama xidhi karo, ma odhan karo isqari oo ilmaha diintaada qarso, because waxaa la yidhahdaa diinta goosdambeedkay Soomaalidu lagu haysta haddaad meel lagu tago, laakiin ilmihii ma yaqaano. Waxaa lagu xili kastaba difaac buu ka gelayaa. Su-aalo badan bay weydiiyeen, su-aalo aad u fara badan oo diiniyan ay weydiiyeen, intiiba uu ka jawaabay. Waxay weydiiyeen markii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ahaa aanay diinta Islaamku imanin, diinteebuu ku cibaadaysan jiray? Wuxuu ku yihi diinta Nebi Ibraahim. Wuxuu ku yihi malaga yaa u keenay risaaladda Nebi Maxamed? Waxay ku yihi malaka Jibriil. Iyaguba og yihiin. Suuraddii ugu horreysay ee soo degtay qur-aanka waa ayo? Waa iqra bismi rabbika aladii khalaqa buu yihi, khalaqa alinsaana min calaq. Ilmihii wuu la soo hadaladii ka doonayeen si fiican buu ugu jawaabay su-aalahoodii. Maanta hooyo su-aashaasay weydiiyeen, kan kale i weydiiyeen, kan kale i weydiiyeen. Naag baa khamiis kasta u iman jirtay. Aakhirkiina maxay noqotay? Waxay socoto socoto ilmaha ka soo qaata. Anaguna waxaan idhi bismillaahi tawakaltu cala Allah wakafaa billah nimca wakiila. Ilaahayow adiga ayaa mas-uul iga ah anigii ubadkaaba. Hadday maanta baadigaroobaanna, Rabbiyow adaad igu ciqaabaysaa beritoole ka maalin.
Ugu dambeyn waxay maamadani fariin u dirtay hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha ee wajahaya xaaladani oo kale.
U dirayaa hooyooyinka markaan xasuusto ciyaalka Soomaaliyeed ee ku xaragoonayaan naag indho buluugeli, indhahayga ilmaa ka socotaa. Waxaan ku odhanayaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeed, Ilaahay meel kastaba risiquu dhigay. Aniguba waan iskaga yimi, gaajana uma dhiman. Anigaa maanta idinlay soo caawiya oo hanti iisoo sameeyo, guri iisoo sameeyo, nolol iisoo sameeyo. Waxaas ku dartaanba aniga waxay noqonaya ubadkaygana korinaya, cadowna ay kaga baxayaan. Gabdhaha waxaan odhan lahaa idinku isku tashada oo samaysta akoonno yaryar taagoo 10 eeran aad ku ridataane, oo markay mid dhib ku qabsado sida tii kale loo badbaadiyo. Ilan waa kuwa idinku soo maqanuune Oo isbadbaadiya, naftiinana badbaadiya, indho dheerna yeesha, idinkun baa laydinku maqan yahay. Saasaan odhan lahaa, kula talin lahaa aadna. Habeen kastaanu kuwaygu way yimaadeen, laakiin habeen kasta waxaan ka daawadaa, aan sidaa u eegaa dhibaatada lagu hayo carruurta Soomaaliyeed, aanay cid u hilinaysa iyo cid caawinaysa iyo cid hor istaagaysa iyo cid u hortaagani maanta aanay.
Maaha markii ugu horreysay ee hooyooyinka Soomaaliyeed ay la kulmaan dhacdo noocan oo kale ah, balse dhacdadani waxay kaga duwan tahay kuwii hore. Hooyadani waxay kusoo dhiiratay inay ka waranto waxyaabihii ay kala kulantay qurbaa. Nisha Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.